Macalinka asagoo fadhiyo baar ayaa wuxuu u yimid nin saaxiibkiis ah, wuxuuna u keenay sawiro uu leeyahay: "Waxaan kuu wadaa sawiro oo lasoo geliyey barta Facebooka. Sawiradan waxaan ka shekeeyey inay xaaskaaga tahay, balse fiican u fiiri." Macalinkii sawiradii markuu dib u fiiriyey, wuxuu arkay xaaskiisii oo kushiinka taagan, marna daaradda taagan, oo wiil dhalinyaro ah gadaal garabka ka haysto, gadaasheedu taagan yahay, garabka ka haystaa. Macalinka ma uusan sii fiirinine, orod intuu isku taabtay ayuu guriga aaday. Kadib muxuu sameeyey? Bal qisadan dhamaystir aan fiirsan, aan dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qisada aan wado, qisooyin badan waxa waaye runtii qisooyinka badankood wacyigelin waa qisooyinka dhab ay u dhaceen. Marka aniga soo turjuwaanayeen carabi waaye qisooyinka aan usoo turjuwaanaya Soomaali ahaan. Wallaahi runtii qisooyinka waa qisooyin dhab ay ku leeyihiin dadka ka sheekeynayo. Marka qisadan bilaaw ilaa dhammaadkeeda aan wada dhegeysano. Qisadan waxay tahay nin macalin ah, macalin dugsi sare dhiga waaye. Mushaharka macalinka ah xoogaha way ku yaraatay, ileen masaariif gurigiisii, ilmihiisii, wixiisii oo rabiyaa. Marka maadaama mushaharka ku yaraatay, wuxuu go-aan ku gaaray maadaama ay u baahan yihiin arday extra ah in wax loo baro, ya caawinaad ah, ayuu wuxuu yiri: "Guriga hooyadaa waayeel waaye, kaligeeda guriga degantay, dhalinyaradaas meeshaasa kula balami, gurigaasa kugu yimaadaan." Qol dhanoo samaystay oo wax ku baraa oo lacag kaga qaataa bish. Sidii saas muddo u ahayd u ahayd u ahayd u ahayd, hooyadiis ayaa tiiraba u timid, Allah raxma raaximi. Hooyadiis markay ay dhimatay, talaa ku caddaatay. Gurigii ay deganeed hooyadiis guri ay iyaga leeyihiin waayo, laakiin waxaa u baahatay walaashiis la dhalatay. Guriga markay walaashiis u baahatay, walaashiisna waxaa waaye nin iska tabar yaroo, yani dhaqaalihii ku yar ayaa qabo. Wuu u garaabay, wuxuu is yiri: "Marka walaashaa oo guriga u baahan inaa iskuula ku dhiga aad tiraahd ma soconaysee, ya ee gurigii isiiya ku tiri ku wareeji guriga, furooyinka isku wareeji." Marka danta waxaa ku kaliftay gurigiisa inuu qol ka sameeyo oo keeno dhalinyaradii ardayda ahayd ee u baahnaa in la caawino, wax lagu baro. Adiga soo muddo u imaanayeen oo imaanayeen oo imaanayeen, ileen dhalinyaradan imaanayso qaar baaba saqajaan ah. Dadka bini'aadanka isku mid ma, qaara ixtiraam leh oo edeb leh, qaarna edeb ma laha, waxay rabaan ay sameynayaan. Marka qaarka aan edebta lahayn ayay waxay ku sameeyeen ninkan macalinka ah sawiro intay ka qaadeen xaaskiisa. "Musqushaan rabnaa," intay dhaheen, "suuligaan rabnaa." Intay suuliga soo aadeen, suuliga qaarkood suuli toos uma soo aadayaan, yani gurigay rabaan inay dhex wareegaan. Xaaskiisna gurigay joogtaa. Markaasaa iyadoo iska jireen albaaba u dhexeeyo ay joogto, marna kushiinka, qof gurigeeda joogto waa kushiinka taagan oo iska sii jeedo, maxay ahayd deerta madaxeeda u qaaban yahay ayuu sawiraan. Way sawiraan, way sawiraan. Adiga maalin sawiraa laga qaadaa, gabadhaana ma ogin sawir laga qaada, taleefanada lagu qaadaya. Maalin maalmaha ka mid ah, macalinkii isagoo fadhiyo baar ayaa waxaa u yimid nin saaxiibkiis ah. Markuu u yimid ayuu wuxuu yiri: "Waxaan ku wadaa arrin anigana la yaabay, bal adigana waxba kaama qari karo, saaxiibkayaa tahay, fiiri." Markuu usoo saaray sawiradii barta Facebook ayaa lasoo dhigay, wuxuu yiri: "Qofkan xaaskaaga mataa? Shakee iga gale." Markuu macalinka fiiriyo, wuxuu arkay sawirada xaaskiisa oo wiil dhalinyaro ah gadaal ka taagan. Hayado halkaasay usoo jeedaa ninka dhalinyaradan oo yani saan isku daba taagan yihiin, kuma soo jeediyo, laakiin gadaasheed wuxuu u taagan yahay oo kaleeto waayo ee garbahan gacanta ka saartay camal. Macalinkii siima fiirfiirinay inay xaaskiista. Markuu ogaado, ord isku taabto. Ma isdhihin gurigan gurigee waaye, intee waaye, sawirkan xaggee lagu qaaday, waxa dhanba ma fiirin. Hafdalaf dhehe soo ordayo, gurigiis aaday. Soo u socda xaaskiisa intuu tago, haraanti i fiir la dhacay.
Bab bab bab. Kadibna wuxuu yiri, "Iiga bax guriga, reerkiinan kaaga daba keena dalaaqadaada, iga bax." "Maxaan sameeyey?" "Adaa og waxaa samaysay, iga bax." Yacni wax ma sheegayo. Macalinkii xaaskiisii way iska carootay, maxay ahaato, dharkeeday gashatay, way iska tagtay, gurigooday aaday. Reerkooda ay tagtay, waxay tiri, "Aniga wuxuu igu dilay ilaa alaana maba ogibo." Guriga soo caraysan oo soo galay, soo usoo socdeen, dil loogu bilaabo. "Maxaa dhacay? Maxaa igu dilay? See wax u jiraan?" Haddaan weydiin way i diideen. Dalaaqada maxaan kaaga daba keenayo guriga reerkeena? Reerkan waxay leeyihin, gabarihii amaa qalad gashay, amaa qalad samaysay. Gabadhii qalad ma sameyn, qaladkana khaladkeeda maha asaasan, qaladka asagay ka timid, ilaa asagaa dhalinyaro guriga dhex keenay. Marka iyadoo yaaban gabadhii ay muddo ku kala yaaban yihiin, ee muddo bil iyo wax la jira ay ku kala maqan yihiin, ayaa walaalkeed intuu soo baxay oo macalinka u yimid. Wuxuu yidhi, "Gabadhii waa soo dishay, waa soo ceelisay, dalaaqankaa daba keenaha tiri. Sababta aad ku dishin ma aadan sheegin. Bal hadda annagaa niman rag isla ahe aan isla fadhiisanay, wixii jiro iga dhaadhici oo ii sheeg." Markaasu wuxuu yidhi, sabradii soo baxsho yiri, "Qofkan walaashaa maaha miya? Qofkan xaaskayga maaho? Maxaa barta Facebooka geeyey iyadoo madax qaawan? Haddana hal sawir ma ahe, sawiradu waaba kala nooc, dharkay sidataba waa kala nooc, see ku dhacday?" Hadduu wiilka fiiriyey walaalkeed ahaay, bini-aadanka isku maskax maaha, isku caqlina maaha, isku deganaashana maaha. Dadaa markay xanaaqaan xanaaqa ka tan badiyo, aysan waxba fiirin. Dadna hadday xanaaqaan control xoogaa leeyihin, dadna hadday xanaaqaan controlka dhanaa ka dhumo. Marka macalinkan dadka waxa waaye hadduu xanaaq controlkaa ka dhume. Marka wiilka walaalkeeda dib hadduu u fiirshiyo, wuxuu yiri, "Gurigaa mase gurigaaga ahayn? Gurigan sawiradan ka baxeen soo gurigaaga ma ahan?" Maalin kadib u fiiriyey, "Haa," wuxuu yiri, "gurigeyga waa." Wuxuu yiri, "Sawiradaani sawirada walaashay," wuxuu yiri, "waa Photoshop. Qofkan daba taagan waa lagu keenay ee qofkan dhalinyarada hala raadiyo." Qofka dhalinyarada wajigiisa lasoo dhaweey, ilaan wax haddaan la raadsi waa la hela misan. Wiilkan dhalinyaro waayo, wuu baxay. Walaalkeed wuxuu soo raadshay qofkan dadka Photoshopka sameeyaan ayuu aaday. Dhalinyaro dhalinyaro way taqaanaa. Waxay sheegeen dhalinyaradii Photoshop inay tahay, Photoshop la sameeyey inay tahay, ninkan in gabadhan lasoo saaray, gacantan loo saaray, laakiin ayadaba kaligeed ay taaganta. Photoshopka haddii la daba dhigtay, waxaa la ogaaday sawiradanba in kaligeed le laga qaaday, iyadoonsa ogeyn, iyadooba hee ogaashaba ulahaynba. Wiilkii uu soo noqoy, wuxuu yidhi, "Walaashay gardaraad ku maagtay, gardaraad ku dishay, dhalinyarada aad guriga keensatay waay." Dhalinyaradan, dhalinyarada dib loo raacay waa dhalinyaradoo yaqaanay, dhalinyaradii midkood waa weliba, kuwa kalena qaar baa la jira, laakiin waa midkood midkan dayuuska oo mar walba sawirada qaaday. Kiyaa lasoo qabtay, reerkooda loo tegay, aabahood, hooyadiisa loo tegay. Wixii dhan marka laisku keenin oo caddaystay, wuxuu yidhi, "Haa, anaa sawirada ka qaaday, qaladaan sameeyey, shaydaanaa igu qaaday, marka waxay rataba ha ahaatee anaa sameeyey." Macalinka bal ka waran reerkiisa hadduu saas ku furi lahaa, saasuu reerkiisa ku baabi'i lahayd, yani reeskaas saasay ku burburi lahayd. Laakiin alxamdulilahu xanaaqi yahayo, guriguu la fadhiyo, weliba furid ma diinin, laakiin maskaxdiisa wuxuu ka shaqaysana see ku dhici kartaa. Yani xaaskaaga xataa mararka qaarkood qofka waxaa waaye dabeecadeeda qofka waa bartaa. Hadday muddo isla noolaadaan, dabeecadeeda wuu bartay, wuu yaqaanaa. Wuxuu isleeyahay laakiin waa bini aadan, wax walba ka filabaa. Haddana wuxuu leeyahay banyahay ma dhici karta, see ku dhacday? Marka intaasaa guri asagana guriga ku haysay oo shaqadiiba ka reebtay, xataa shaqadii xataa wuxuu ka noqday zigzag. Haddaysan walaalkeed uusan usoo bixi lahayn ee arrintan geli lahayn, baaba eeba ahaan lahayd, reerkan saasuu ku burburi lahaa. Marka wuxuu ogaaday marka khaladka waxaa layidhi, markay u yimid reerkii oo gabadhi kasoo doonto, waxaa layidhi, "Khaladka khaladkaaga waa adaa dhalinyaro keensatay qaangaara ah, ilmo yaryar wax ma barowsaa, dad dhalinyaro ah ee dugsi sare dhiganaya aad barowsaa." Dugsi sare qodka dhalinyarada dhiganaya 15 jir, 16 jir, waa dad waaweyn ayaa dhiganaya. Marka dadka aad keensatay meesha waa dad waaweyn, ilmo aadan keysana lah. Marka qaladkaaga waa aduu qaladkaagii, gabadhan qalad ma aysan gelin. Sawiradani hadday boombiladooda ku taana ku sawiranayaan, gurigaaga maxaa u keent markeed horeeda? Maa meel inta karaysid wax ku bartid? Wuxuu ogaaday macalinka marka qaladka inuu qaladkiis yahay. Xaaskiisa saasuu ku raaligeliyey, reerkiina saasaa lagu soo celiyey, reerkiina saasuu ku maciisiyo. Laakiin digtoono hala lahaado. Adduunka adduunkii ma ahan, adduunka adduunka waayahay, laakiin dadkee dadka ahayn. Astafurlahi, been sheegi laano dadki dadkii maaha, laakiin dadkii isbedele maaha.
Adduunka isma bedel, adduunka waa adduunka le. Adduunka in la casriyeeyo xoogaa mooye ya ee jadiidan lagu sameeya, adduunka adduunka le baa Ilaahay sameeyey, laakiin dadka bini-aadankiiaba qaarkood mucjiso noqdo. Qisada marka waa naftirkeeda waa wacyigelin waayo, inaan guryaha laiska soo gelinin nimanka, inaan ilmaha yararka masaakiinta xoogga lahayn niman aan yani la dhahayo qaraawo waa hebelo waa madar waa guriga intaan loo keenin ilmaha, in xaaska loo keenin, in yani waxaan ajanabiga kala yihiin. Xataa walaalkaa kula dhasho ha ahaado, ha kusoo salaam, ha iska baxo. Walaalkaa haddaa awoodo guri kale u karey, hadduu iskaabul yahay, hadduu kaaga yimid gobol xataa guri u karey, adoo walaalkaa yahay caawin. Laakiin sideedaba reeraha familada yaanba loo keeniba nin rag ah, gurigayaan loo soo gelin. Anigu waa taasaan qabaa, meeshooda ha joogaan. Qisadeen maanta intaasay ku egtahay, insha Allah. Qisadan qiso la mid ah, kheyr badanaa idin dhaafaa. Waxaan idin leeyahay like noo dhaha, share noo dhaha, subscribe noo dhaha, insha Allah. Qisadan qiso xigto waxaan idinkaga tegayaa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, bash bash, barwaaqo, insha Allah. Asalaamu calaykum.